Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, warar xasaasi ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay isla qaateen in lala heshii karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib sanado dagaal. Go'aamada ay qaateen labada hogaamiye, kulamo si gaara u dhex maray iyo xog sheegaysa in shuruudaha lagu daray wadahadalka inay ka mid noqdaan madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Kadib kulamo Nairobi ku dhex maray qaar ka mid a madasha iyo labada hogaamiye, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamsena wuxuu taageero ka helay dhanka Siciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose waxay sheegayaan in hogaamiyaha Puntland Axmed Madoobe u soo jeediyey inuu meesha ka saaro dagaalka sida shakhsiga ugala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muxuu haddaba Siciid Deni ku arkay Xamse Barre? Maxaa iska bedela mowqifkiisii hore? Ereyadii loo adeegsan jiray oo xoghayntu qayb ka ahayd sidee laga yeelaya? Dhinacyada dhexdhexaadiyaasha warar hoose waxay sheegayaan in culays uu ka jiro qodobada qaar dhinac walba uu soo gudbiyey, waxaana suurtagala in wadahadalkan uu qaato muddo dheer, iyadoo hogaamiyaashu ay doonayaan in muddaxileedka madaxweynaha ee lagu yacni maaweeriyo wadahadalladan. Dagaalka Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya in uu sii socdo haddaba yay dan ugu jirtaa labada dhinac marka la qiimeeyo, ma Xasan Sheikh mise labada hogaamiye? Sidoo kale madasha mucaaradka oo ka fakaraya tallaabada ay qaadi karaan haddii la gaaro muddadii 9-ka maalmood kadib. Qodobadaas ayaan faaqidaya oon ku qaadadhigaya muuqaalkan. Waa 30-ka bisha sagaalaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Xogtii ugu dambaysa ayaan kula wadaagaya muuqaalkan like. Labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo gaargaara ku dhex maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa ay xogaha aan helayna xaqiijinayaan in ay is-afgarad ka gaareen markaan in lala heshii karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib muddo dagaal. Labada hogaamiye ayaa markaan doonaya in madaxweynaha Soomaaliya miiska wadahadalkay la fadhiistaan, sida laga soo xigtay is-afgaradka ku dhex maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo weliba laga wada hadlayo doorashooyinka dalka ka dhici kara, dastuurka laysku haysto iyo sidoo kale qodobada kale muhiimka. Sida aan xogta ku helayno, labada maamul goboleed ayaa markaan u arka in dagaalku uusan faa'iido u lahayn. Dabcan la gaaray xilligii doorashada, xilligaana ay tahay ninka dherega u dhow ayaa kala bixi kara hilibka, taasina ay suurtagal ka dhigayso go'aamada ay gaareen labada maamul goboleed in wax badan uu ka bedelnaa doono aragtidii hore. Wadahadalladan waxay yimaadeen xilli xasaasiya oo siyaasadda Soomaaliya ay cirka isku shareertay, dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u dhowna markaan ay doonayaan inay qaabeen nuuc doorasho oo labadan hogaamiye aysan aragti ku lahayn. Kulamadii dhex maray labada hogaamiye ayaa ku soo beegmay xilli sidan warbixinta ku helay dhinacyo kala duwan ay kulaaleen. Warbixinno hore waxay sheegayaan inay socdaan wadaxaajoodyo u dhexeeya madaxweynaha iyo labada maamul goboleed, taasoo sababtay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe markaan si wada jira inay u doonayaan in lala heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xaladhalay laga noqonayo dhammaan dhacdooyinkii dagaalka, luqadihii laysku adeegsaday ee dagaalka iyo sidoo kale duulaanadii laysku qaado guud ahaanba. Kulamo isdaba joog ah oo labada hogaamiye goboleed ay ku gaareen isfaham hordhaca, waxay isku raaceen in iska horimaadka joogtada ah ay la yeelan doonaan dowladda dhexe Soomaaliya uusan keenayn wax faa'iido siyaasadeed, ee halkii ay kasii wadi lahaayeen go'doon iyo colaad. Dan iyo Madoobe waxay isla qaateen inay ka duwan tahay habka markaan loo wajahayo Villa Soomaaliya. Dabcan ay soo dhadhamiyeen colaadda, waxay tahay bal nabadda ha laga war doono ayaa kulankooda laga soo sheegay. Labada dhinac waxay adkeeyeen baahida loo qabo tallaabo siyaasadeed oo midaysan in la wada qaado, isla markaana ay ku heshiiyaan wixii wada xaajood mustaqbalka dalka in lala yeesho Villa Soomaaliya in lagu galo cod istaraatiijiyo midaysan oo ku saabsan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo madasha mucaaradka. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in inkastoo dowlad goboleed kasta uu leeyahay mowqif ku saabsan waxa kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sida uu wax uga dhacsan karo iyo sida yacni u hoosgeli karo, waxay ku sheegeen hogaamiyaashii u dhowaa dowladda dhexe Soomaaliya inay ka faa'iido badan yihiin maanta hogaamiyaashii la dagaalamay madaxweyne Xasan, marka leesbarbar dhigo mashaariicda loo fuliyey iyo sidoo kale sida ay uga faa'iideen wada shaqayntii ay la lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isfahamkan wuxuu ka dhashay walaac wada jira oo ay ka qabaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka faa'iidaysato kala qaybsanaanta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada.
Si ay horay ugu sii wado siyaasad kale, gaar ahaan midda ku saabsan qaabka doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka. Sidaa daraaddeed waxay go'aamiyeen in ay si wada jira uga jawaabaan arrimaha muhiimka ee ummadda ka dhexeeya, iyadoo lagu soo bandhigayo mowqif midaysan oo ah wadaxaajood iyo sidoo kale wadahadal dhaba oo ayn cidna u dhexayn. Inkastoo ay jiraan isfaham, haddana waxaa weli taagan khilaaf weyn oo u dhexeeya labada hogaamiye iyo dowladda dhexe Soomaaliya ku wajahan mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan kadib kulamo dhex maray qaar ka mida siyaasiyiinta madasha iyo labada maamul goboleed in laysku afkartay madashana in lagu soo daro wadahadalka, dabcan ay yihiin saamiley siyaasadeed oo saxa, hoggaanka Soomaaliyana doonaya inay u tartamaan. Axmed Madoobiye Siciid Deni ayaa u arka in iyagoo wadajira codkooda lagu xoojin karo aragti siyaasadeed oo mid. Taasina waa qodob marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in labada hogaamiye iyo madashuba ay si wadajira u qaabeeyaan in madaxweynaha ee lagu cadaadiyo arrimaha ka dhexeeya guud ahaan ee ku saabsan musharaxiinta doorashada. Musharaxiinta doorashada Siciid Deni ayaa ku jira. Axmedna wuxuu doonayaa markaan inuu kulaalo nin uu isku hadlay karo 4ta sanee soo socota inuu la joogi karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa si gaara looga soo xigtay inuusan dareen badan ka qabin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dagaalkii hore ee uu la galay Xamse Barre ayaa la aaminsan yahay in Siciidan uu ka soo dabcay. Ila xogogaal waxay xaqiijiyeen in arrintan weli leesla meel dhigin, balse Siciid Deni oo markii hore ka soo horjeeday magacaabista Xamse Barre ayaa dhowaan bedela mowqifkiisa, wuxuuna taageerayaa in Xamse dhammaysto muddaxileedkiisa. Siciidana wuxuu doortay siyaasad ku dhisan, sida lagu sheegay, in Xamse uusan dareensan, isagoo diiday inuu ka bixiyo awood siyaasadeed oo ku markaasi ah loolan magacaabista ra-iisul wasaare cusub oon la ogeyn jihada uu aadi doono, balse halkii diiradda uu ka saaray ee dib u habeyn ballaaran in lagu sameeyo kaliya golaha xukuumadda, taasina ay tahay dooqa xukuumadda Puntland ay doonayso. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu aaminsan yahay haddii Xamse uu baxo, ninka la magacaabayo inuu noqon karo nin ka soo jeeda Garowe ama Puntland, sidaasi daraaddeed uu noqon karo masaarta loo adeegsanayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu markaa door bidaya inuu soo dhoweeyo Xamse Cabdi Barre halkii uu ka taageeri lahaa ra-iisul wasaare cusub oo aan la ogeyn nooc uu noqon doono. Dabcan 7 bilood iyo maalmo ay u dhiman tahay xukunkiisa. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku adkaysanayaa mowqif adag, wuxuuna aaminsan yahay in dib u heshiisiin dhaba oo ka bilaabata xiriirka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya aysan suurtagal noqon karin ilaa Xamse Barre xilka laga qaado. Hogaamiyaha Jubbaland iyo xulufadiisu waxay u arkaan Xamse caqabad weyn oo ka hor istaagaysa kalsoonida, sidaasi daraaddeed xilka qaadisiisu inay tahay shuruud lagama maarmaana, ayuu soo jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farqiga aragtida labada hogaamiye ayaa muujinaya xisaabtan istaraatiijiyadeed oo qoto dheer oo bilaabanaya isdiyaarinta doorashooyinka 2026. Labada hogaamiye ayaa aaminsan in Xamsena nin caqabad uu ku yahay, dabcan reer Kismaayo uu yahay, isaga iyo Axmedna isyaqaanaan. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay inta Xamse xukunka joogo inuusan dhadhami doonin xil kale oo dowladeed, xitaa haddii uu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo kale waxay xaqiijiyeen in wadahadalladu ee markaas u dhexeeya labada dhinac ee horumar fiican laga gaaray, waa Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, inkastoo ay jiraan shuruudo culculus oo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya gorgortanku inuu daba dheeraado, belena uu qaato dheeri. Wararka hoose waxay tibaaxayaan in Villa Soomaaliya la filayo inay soo saarto qoraal rasmiya si ay u xaqiijiso sharciyadda muddada xilhaynta Axmed Madoobe. Qoraalkan ayaa loo arkaa tallaabada ugu horeysa oo heshiis rasmiya ay ku gaari karaan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Jubbaland waxay doonaysaa in la aqoonsado doorashadii 2024, 25-ka bishii Nofembar Axmed uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Sida uu yidhi mas-uul ku dhow Axmed Madoobe, wadahadallada wanaagsan ayaa socda, waxaana la suurtagala in iyadoo la is ixtiraamayo dibna loo qiimeynayo wixii dhacay, is-afgaradka in uu noqdo mid qaata muddo bilooyin ah. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe ayaa noqday utun mid ka mid a xiisadaha ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, waxaana khilaafkan uu bilowday kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho. Asalka xiisadan waxaa lagu xasuustaa aba laga xusi karaa Bishii Nofembar markii Jubbaland ay qabatay doorasho toos ah oo ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo ahayd mid mar kale madaxweynaha Jubbaland markii uu bedelay qodobka dastuurka ee dhigayay muddo xilhayntiisa dib mar kale inuu isku doortay isagu. Jubbaland ayaa ka jawaabtay eedeymahaas, waxayna ku tilmaamtay inaysan qaadan karin dooda noocaas, taasoo loo arko dagaal cusub iyo sidoo kale dooda ka guda weyn wejigii hore inay markaan jiraan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo wadahadalladan meeshay ku dhammaan doonaan. Waa hagaag, laakiin waxyaabaha cusub ayaa ah in Saciidana uu taageerayo Axmed Madoobe, ninka la yihahdo ee Xamse Cabdi Barre, Axmedna uu ka soo horjeedo, madashana in lagu daro ah wadahadallada. Dhinaca kale, dhinacyada dhexdhexaadinta ayaa lasoo warinayaa in iyaguna culays ay ka muujinayaan qodobada qaar. Hogaamiyaashu waxay soo jeediyeen dhinacyo, yacni labada dhinacba waxay soo jeediyeen qodobo ad adag. Waxaa ku jira in Axmedna uu ka laabto doorashada oo Xasan doonayo iyo Axmed oo doonayo in doorashada lagu taageero. Qodobada la isku afkar, sida wararkeen hore ku sheegnay, arrintii maxkamadaynta iyo dagaalka ayaa qayb ka. Qodobadaas ayaa ah kuwo culculus marka la qiimay, waxaana suurtagala isbedelo kala duwan inay imaan doonaan. Dhinaca kale markaan eegno, yay dan ugu jirtaa markaan qiimeyno labada dhinacba dagaal in la galo? Saad la socotan, Saciidna waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii dagaalkan uu kusii jirana, dhibco badan ayaa uga lumaya, sababtay tahay miiska wax lagu gooyo, doorashada looga heshiinayo, xildhibaanada lagu qaybinayo, nooca doorashada ee go'aan looga gaarayo waa inay goobjoog ahaadaan. Guddiga doorashadu waa jaangooyaasha doorashada. Haddaan dib idii celiyo doorashadii 2022, guddiga doorashada, guddoomiyihii guddigaas ayaa ahaa ninka soo saaraya xildhibaanada. Xitaa waxaa jira xildhibaano habraac saxa ku yimid oo kuraastii loo diiday, saad la socotaan, kadib markii guddiga doorashadu ay diideen. Fahad ayaa ka mid iyo Yaasiin Farey. Xildhibaano kaloo qalqalgeliya ayaa jiray kuraastooda, kuwaas oo dan siyaasiga laga dhex arkayay. Taasna waxay ahayd cidda guddiga ku xoogan ayaa doorashadana ku xoogan. Doorashadan hadda dowladda dhexe Soomaaliya ay jidaysay dabcan ay ka duwan tahay doorashadaas oo hadda la yidhi xisbi ayaa lagu gelayaa doorashada, baarlamaankana dadweynaha soo dooranaya, xisbi ayuuna ka imaanaya. Meeshaasi waxaa ku gubtay awooddii maamul goboleedyada, awooddana waxaa la siiyey guddiga doorashada. Guddigaas haddii maamuladu aysan waxba ku yeelana, waxaa muuqanaya in cidda guddiga soo magacowday ay tahay cidda awoodda leh. Sidaasi daraaddeed, haddii sida hadda wax ku socdaan oo beesha caalamkuna aysan dareensanayn inay tahay yacni doorasho xun, laakiin weli aan heshiis lagu ahayn, majority-ga marka la fiiriyo dhinacyada taageeran ay aada u xoogan yihiin, oo madashii la kala jibay qayb ay taageereen, beesha caalamku qayb ay taageereen, Midowda Africa uu taageeray, IGAD ay taageereen, dhinacyada maamul goboleedyada la safka dowladda dhexe Soomaaliya ay taageereen, taasi waxay muujinaysaa Axmed Dane iyo madashu inay kooban yihiin marka la qiimeeyo isbarbardhigga awoodaha taageerada. Sida hadda muuqata, madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe yacni jacayl ay u qabaan Xasan Sheikh iyo fursad ay ka dhex arkeen kulama heshiinayaan, ee daruuf iyo dan ayaa keentay. Dabcan Danina uu yahay musharax, Axmedna uu yahay nin qalqal laga geliyey muddaxideedkiisa doorashada. Dhexdhexaadayaasha labada dhinac oo hadda laga xusi karo Kenya iyo Imaaraadka iyo Etoobiya, oo laba saddexduba saameyn ku leh arrimaha Soomaaliya, ayaa waxaa warar hoose sheegayaan in iyaguna ay ku howlan yihiin in la sameeyo, yacni marka hore labada nin in go'aamada qaar heshiis laga gaaro, dabcan kuwa adkaadana dib loo dhigi karo. Axmed wuxuu dalbanayaa Gedo inay tahay lagama maarmaan in lagu soo wareejiyo gacanta dowladda ee Jubbaland, sidoo kale in Janan iyo ciidankiisa laga saaro Beled Xaawo, dibna loogu celiyo ciidankii laga tallaabiyo xuduudda. Sidoo kale qodobada miiska saara waxaa ka mid ah in Garowe laysugu tegi kara berri ka maalin haddii qodobada qaar heshiis laga gaaro. Taasina waa aragti kale oo madaxweyne Deni uu aaminsan yahay madasha iyo maamuladaba shirkooda in lagu jaangoy karo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, dabcan uu yahay marjac aan la dhayalsan karin madaxweyne Saciid. Qodobkeenna ugu dambeeya, siyaasiyiinta madasha mucaaradka ayaa ka fakaraya tallaabada ay qaadi doonaan haddii wadahadallada natiijo ay ka imaan waayaan, dabcan go'aankooda uu yahay mid xoogan, iyo sidoo kale haddii la gaaro muddadii lagu ballamay in dib loo howlgeliyo waa banaanbax. Safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho iyo danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Muqdisho ayaa labaduba qadadka telefoonka kula hadla dhinacyada, waxaanay u sheegeen inay tahay muhiim xal in laga gaaro arrimaha amniga qalqalka gelinaya. Dhowaan ayaa lagu wadaa in xubnaha beesha caalamku ay qaabeeyaan nuuc wadahadal cusub oo ku saabsan in is-afgarad laga gaaro shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Oo shalay hortaga baarlamaanka Soomaaliya, maalintii ka horeysana kusoo laabtay gudaha Muqdisho, ayaa taniyo imaatinkiisa waxuu bilaabay kulamo deg deg oo ku saabsan wixii ka dhacay Muqdisho. Odayaal dhaqan, xildhibaano, saraakiil, siyaasiyiin intaba waa la kulmay. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladdu ay doonayso aragtida mucaaradka ku saabsan arrinta dhulka in laga wada hadlo inay tahay qad cas oo madaxweynuhu doonayn inuu wadahadal ka gala arrinta dhulka danta guud ee shacabka laga saaray. Dhinaca kale, madashu kulamo ayay qudhooda wadaan ee qeybta Muqdisho hadda ku sugan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminayo. Waxay kulamo la leeyihiin dhinacyadii horay ay u xuleen ee ku saabsanaa abaabulka degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa markaan in haddii banaanbax la qabanayo uu noqdo mid dowladdu ay maamusho amnigiisa, dabcan ay xaq u leedahay. Taasina waa qodobada kale isha lagu hayo, iyadana ma cadda natiijadeedu. Isku soo wada duub, magaalada Nairobi weli kulamada way ka socdaan oo ma soo gabagaboobin. Natiijada laga gaari doono lama oga. Labada hogaamiyena waxay markaan doorku u saaran yahay Xasan Sheekh haddii lala heshiiyo maxay ku soo kordhi karaan ajandahooda oo ku saabsan dhibcaha hadda uu Xasan ku hogaaminayo arrimaha siyaasadda, sidee looga dhigi karaa? Guddiga doorashada ayaa meelaha ugu dambeeya lagu loolami doono, dagaalka ugu xooggan oo ka dhici doono haddii inta kale laga soo heshiiyo. Dani ma aqbalayo guddi guddoomiyuhu u yahay Cabdikariin Axmed Xasan oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir ka tirsan, ee xubnaha guddiguna xukuumadda ay soo xushay. Axmedna ma aqbalayo. Xildhibaanka ee sidoo kale dagaalka la galay Daniyo Madoobe oo difaacana in kuraasaas ay dib u helaan way ku adagta, waana rag dhiigga u shubay labada maamul goboleed. Meelaha ugu dambeeya lagu kala dhimo doono ayay qayb ka tahay. Waan eegi doonaa wixii soo kordha. Fikirkaada nala wadaag, daawade.